Sharciga waddanku ma dhigayo inuu horta nin musharax ka ahaado urur. Maanta xisbigii Waddani lo odhan jira waa urur. Komishinkii baa maanta dalbaday tafsiirkaasi. Tafsiirkaasi markuu soo baxana, dee waxaa iska cad dastuurkeennu ma dhigayo inay ururo ku tartamaan madaxtooye. Urur siyaasadeedka Waddani oo waddanka ka dhacaya ma jiro. Horeba way iskugu dayeen inay waddanka ka dhacaan, oo waa kii yidhi dhalinyarada laabta rasaasta u dhigay, waa kii yidhi, waa kii muxuu ahaayey Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo meeshuu jooga taageerayaashiisii soo dareeriyey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan waxaa nagula sugan afhayeenka ururka Waaberi, Siyaasi Migane. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka. Ugu horreyn, sidaad ka warqabtid, komishinka doorashooyinka Somaliland waxaa la sheegay in khilaaf soo dhex galay oo ku aadan dhinaca qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo tii ururada, sidoo kalena ay warqad gudbiyeen. Ugu horreyn, bal inay warqad u gudbiyaan maxkamadda siday noqonaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cumar, aad baad mahadsan tahay. Arrintaas ilaa shalay miidiyahay soo gashay, ilaa xalay, ilaa saaka. Arrintaasina waa arrin jirta oo sida guddoomiyaha commissionku caddeeyeyba saaka waa arrin jirta inay u gudbiyeen commissionka warqad, inay u gudbiyeen maxkamadda sare warqad ay u gudbiyeen ay kaga codsanayaan inay tafsiir siiso. Dee commissionkuna horta shaqada doorashooyinka marka laga hadlaya iyagaa leh, inay waqtiga go'aamiyaan iyaga ayaa leh, doorashooyinku sida u kala horeynayaan inay sheegaan iyaga ayaa iska leh. Arrintaasi horta waa arrin iyagu ay iska leeyihiin. Haddii uu muran dhinaca sharciyaddii u yimaadana, dee inay tafsiir ka dalbadaan maxkamadda sare waa waxay xaq u leeyihiin oo arrin lala yaabo ma aha. Arrintu sidaa u eg tahayna waxa weeyaan kolley isbedele ayaa yimiday waqtigii doorashadii madaxtooyada la sugayo. Guurtidu waa kuwii labada sane kordhiyey, iyaguna waxay ballan qaadeen inay 9 bilood ku qabanayaan doorashada. Intii 9-ka bilood lagu jiray gudahoogii isbedelo fara badan baa yimiday, kororsiimihii madaxweynaha yimiday, xisbiyadii hore oo ay ka dhacday liisan, muxuu ahay, liisankii ayaa yimid, ururo cusub oo soo baxay ayaa yimiday. Isbedeladaa yimiday baa kolley iyaga dhexdooda kolley muran ka keenay. Kolley waxaa isku qabteenna waxa weeyaan doorashada taynu horreysiinaa, tee horreynaysa ayay kolley murankooga ugu badanaya ay noqonayaan. Dee kolley lugtana way kula jiraan ururadii, raggii hore xisbiyada wahaan jiray imiga ururada noqday. Kolley iyaguna dee waxay ku leeyihiin meesha, waxay ku leeyihiin rag ku matala oo iyagu soo magacaabeen, sida UCID iyo ururka UCID iyo ururka Wadani, laba nin oo ay soo kala magacaabeen baa kolley jooga komishankii. Markaa murankaasaa imanaya. Markuu muranku yimaadana inay kolley maxkamadda sare dee ay tafsiir ka dalbadaan waa wax xaqa weeyi. Guddoomiyuhu siduu inoo sheegayna wax khilaaf oo imiga jiraa ma jiro. Go'aanka ka soo baxa maxkamaddana in lagu muxuu ahaye dhaqmaya waa waajib qaran weeyaan. Waa intaa weeya, wax kale ma.
Waayo siyaasi, maadaama komishinkii doorashooyinka cusbaa ay durtaba ay maxkamaddii warqada gudbinayaan, kalsoonida shacabka soo lama odhan karo meesha way ka baxaysa taas?
Wallaahi kolley anuu odhan maayo way ka baxaysaa, waayo wax sharci uu jidaynayo qofku hadduu maro in dee markaa ay kalsoonidii meesha ka baxdo ma iman karto. Haddii ay wax aan sharciga ahayn ay la yimaadaan, waan odhan lahayn kalsoonidii ummaddu meesha way ka baxaysaa. Laakiin wax sharciyaddu u fasaxaysa haddii ay la yimaadaan, dee inay kalsoonidii ummaddu adkaato mooyaane inay meesha ka baxda anuu ma aaminsani. Dadkana in la jahawareeriyo maaha. Nimankaasi haddii wax sharciya isku qabtaan, ama baarlamaanku wax sharciya isku qabto, ama golaha fulintu wax sharciya isku qabto, ama laba golo oo ka fulinta iyo ka sharci dejintu ay isku qabtaan arrimo sharciya isku qabtaan, cidda loo doonanayo tafsiirkeegu waa maxkamadda sare. Marka nimankaasi meel ka baxsan sharciyadda umay doonan tafsiire, waxay u doonteen maxkamadeeni qaranka ayay muxuu ahaye u doonteen tafsiir. Maxkamaddu waxay soo saartana waajib qaran buu noqonayaa oo in lagu dhaqmaa waajib bay noqonaysaa insha Allah.
Waayo adigu waxaad ka mid tahay ururadii baad tihiin, kalsoonida leeg baad ku qabtaan arrinta maxkamadda?
Waniyow, ummadi haddii ay sharci dhigato, sharcigeega inay u hoggaansantaa waa waajib weeye. Maxkamadda wax kasta oo ka soo baxa waxaa ummaddan waajib ku ah inay raacaan. Hore waxay maxkamaddu u soo saartay qaraaro fara badan, waana lagu camal falay.
Daahir Riyaale go'aano muxuu ahaye golaha shacabka, golaha muxuu ahaye wakiilada ka soo baxay oo maxkamadda u gudbiyey baa jiray, sideediina waa loogu dhaqmay. Ummaddu inay ka hor timaado maxkamadaheega dastuuriga ah ma fiicna. Wixii ka soo baxa, annagu haddaanu ururada nahay waxaanu aaminsannahay oo aan naga go'nayd inaanu qaadanno inay dhacaan doorashada ururadu. Maanta haddii ay wax ka duwan ka soo baxaan, nalama qurux badno oo ma u malayn maayo inaanu ka hor iman doono maxkamadaasi, waanu qaadananaa insha Allahu tacaala.
Haddii ay maxkamaddu ay sheegto inta madaxtooyada la gelayo, ururadiinii maxaa idin yahay?
Waniyo horta waxaasoo dhan ka horeeya, anugu afka ururada oo dhan ku wada hadli maayo. Anugu waxaan ka tirsanayaa urur la yidhaha Waa Beri, ururkaasaanaan afhayeenu ahay. Go'aan ururku uu ka qaatay maxkamadda wixii ka soo baxaa maxaynu ka yeelanaana weli ma jiro. Hase yeeshee aniga Maxamed Faarax ahaan waxaan goor walba jecelahay dalkeennan waxaa ku yaraaday siyaasiyiintii ka fikirayey danta dalku guud ahaan halkay ku qurux badan tahay. Waxaa ku soo fara badanaya siyaasiyiin ka fikiraya maxaan cunaa, maxaan cabbaa. Waxaa soo baranaya siyaasi deegaanka uu ka soo jeeda mooyaane aan deegaan kale aan ka fikirahayn. Goor walba waxaan jecelahay inaynu u fikirno oo aynu u fikirno Somaliland maxaa dan u ah maanta halkan ay taagan tahay. Marka aniga Maxamed Faaraxaan, aniga waxay deeqa wax reer Somaliland oo dhan deeqa ayay deeqa. Marka maxkamaddu go'aanka ka soo baxaa reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland bari iyo galbeedba waxaan kula telin lahaa inaynu u hogaansano. Waa maxkamadeennii, sharcigeennii bay noo haysaa, tafsiir sharcina iyada ayaa noo waafaqnay, inaanu raacnaan aanu aaminsanahay. Taatu ka duwan aanu aaminsanahay ma jirto.
Waaye musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, qoraal buu ku baahiyey barihiisa bulshada. Waxa uu sheegay inaanay aqbalaynin, sidoo kalena aada uga xun yihiin warqadda loo gudbiyey maxkamadaasi, oo uu sheegay wixii ka dhacay inay markaa mas-uuliyadda ay qaadi doonaan. Xisbiyadii arrimahan kasoo yeedhaya sidee?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, waa nin diblomaasiya. Anigu marka horeba waxaan isweydiinayay Cabdiraxmaan shuruucda dalka ha wax ku seegani ma jiraan. Golaha wakiilada wuxuu soo hogaaminayay muddo aan jecelahay inay ilaa 15 sano ama 12 sano inta udhexaysa ah ayuu dalka soo hogaaminayay qayb ahaan sharci dejinta. Maanta wax ku seegana shuruucda waddanka u taallaa ma jirto. Sharciga waddanku ma dhigayo inuu horta nin musharax ka ahaado urur. Maanta xisbigii Waddani la odhan jira waa urur. Nin diblomaasiya inuu yidhaahdo maanta urur baan musharax ka ahayna waa mid isaga ku ceeba weeya. Cabdiraxmaan waxaan kula telin lahaa wax la yidhaahdo urur oo aad musharax ka tahay maanta ma jire. Annagu waxaanu aaminsannahay inuu urur nala siman yahay. Marka xisbiyada ay arrintaa musharaxnimada horta waa marka koowaade, anigu ma aaminsani oo dee musharax ma noqon karayo, urur ma yeelan karo musharax. Taasi waa taa. Arrinta uu leeyahay maxkamadda sare go'aankeeda komishinka inuu gudbiyaan ma aaminsanina. Arrintaasi reer Somaliland kugulama socdaan. Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin arrintaasi wixii ka soo baxa. Horena waxay u aaminsanaayeen murankeenii markuu soo baxayba, shacabka reer Somaliland waxay aaminsanaayeen in arrinta maxkamadda sare loo gudbiyo, go'aanka ka soo baxna la qaato. Komishinkii baa maanta dalbaday tafsiirkaasi. Tafsiirkaasi markuu soo baxana dee waxaa iska cad dastuurkeennu ma dhigayo inay ururo ku tartamaan madaxtooye. Maanta xisbigii Wadani la odhan jiray, xisbigii Kulmiye la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray UCID, dhammaantood waa ururo, waa beri un bay la mid yihiin. Sidee ugu tartami karaan? Dastuurku ma dhigaya in ururo u tartamaan madaxtooyada maanta. Markaa iska garanayaa muxuu ahaayey walaalkay Cabdiraxmaane indhuhunbu iska soo tuuraya musharaxnimadiisa. Waxaan leeyahay walaalkayow, ururnimadaynu aaminsano, aynu tartanno, markaynu kala badinana wixii soo baxaynu maxaa ahayd markaa u tartami doono madaxtooyada insha Allah.
Ugu dambeyn hadalkiisa dee wuxuu si adag uga hadlay in ay qaadi doonto wixii dhibaataa ee dalka ka dhaca, uu guddoomiyuhu weliba qaadi doono maxkamadda sare haddii ay soo horeysiiyaan ururadaasi, waa sida uu markaa ula jeeday.
War wax dhibaato oo waddanka ka dhici karaa maba jiro. Wax dhibaato waddankan ka dhacaya maanta oo ay hogaaminayaan urur siyaasadeedka Wadani oo waddankan ka dhacaya ma jiro.
Horeba way iskugu dayeen inay waddanka ka dhacaan, oo waa kii yidhi dhalinyarada laabta rasaasta u dhigay, waa kii yidhi, waa kii muxuu ahaayey Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo meeshuu jooga taageerayaashiisii soo dareeriyey. Wax alla wax ka dhacayna ma jiro. Qalalaasa maalin socday, waana la markii dambena waa iska dhammaaday. Markaa Somaliland wax arrintaasi ay isbeddel ku keenaysaa ma jiree. Shuruucda dalka aynu u hogaansano, maxkamadeena wixii ka soo baxana aynu aamino. Siyaasiyiintuna ha u fikiraan si wadaniyada, yaana u fikirin si muxuu ahaye dana shakhsiyadeeda. Taasaan ka odhan.
Ugu dambeyn, haddii aan ku weydiiyo, dalka Ingiriiska baarlamaankoodii muddooyinka ugu dambe waxay ka doodayeen arrinta qadiyadda Somaliland. Xildhibaan ayaa arrintaasi waday, xildhibaanadooda ka tirsan Somaliland. Maxay soo kordhin kartaa arrintaas?
Horta waa arrin wanaagsan oo in muxuu ahaye quwadaha adduunka baarlamaanadooda lagaga doodo arrinta Somaliland. Waa arrin Somaliland horta faa'iido badan usoo kordhinaysa. Shalay waxaa lagaga doodayey dalka la yidhaa muxuu ahaye Maraykanka oo kale, baarlamaankooga waa kii la geliyey arrimo ka hadlaysa Somaliland iyo Maraykanku inay si gaara ula macaamilaan. Maantana waxaa dhacday in baarlamaanka Ingiriiska markii labaad lagaga doodayo. Marka arrintaasi waa arrin horta Somaliland aqoonsigeegu inuu soo dhowaanayo wax badan u kordhin, caddayn u ah weeyaan. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay intay doonta ay nagu qaadato, aqoonsiga Somaliland wuu imanayaa, samir una aynu yeelano. Arrintaasina waan ku hambalyeynayaa xildhibaanka iyo dadkii kala shaqeeyeyba in golayaasha fagaarayaasha caalamiga ah lagaga doodo aqoonsiga Somaliland. Insha Allah waana imanaya. Aad baan ugu mahadsan yahay xildhibaankaas.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Miigane, afhayeenka ururka Waaberi, telefishinka Bulsho ayuu waraysi magaalada Hargeysa ku siinayay. Aniguna Cumar Cali Ducale Cumar Shabaash baan ahay, sidaas iyo nabadgelyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.